Manchester City aa carartaa, ma jirto warkaas. Dhiga dhibcaha, laba dhibcood dhiga Manchester, saddexaad laba dhibcood dhig Chelsea kaga dhigto 10aad ku jirta. Maya, maya, igama dhadhicin karin. Horyaalaa rabaa, gurigeygaa lagu imaanayaa, Chelsea baa igu imaanaysa, 1-1 baa galanaa. Welibana ciyaarta intii hore dhan Chelsea iga fiicantaa. Sterling muxuu yahay dad Sterling cimaamadiisa ma haysto garabka Sterling, cimaamadiisa kuma saarnaan karto. Ninkii Walker ahaa intii la qabta waxaa layihi nooca oo kale caruurta ka beesha, caruurta waa soo orda. Walker is celiyaa liga atatatatatatata goorteeriga darsan ayar xaga xag laga dhiga. Sterling macallin waaye, kooshkan damiin waaye mooye, Pochettino damiin waaye mooye, waa badin lahaa ciyaarta. Marka hore wuxuu ku leeyahay weerara kusoo galaa, kadib gool u dhalina, difaac shan difaac u galaa. War maxaa Sterling u saaraysaa? Sterling ciyaarta daa. Haddaa rabtid inaan qof sacdiyo difaac shan rabtid, Palmerkan iska soo cun ama Jackson cun. Sterling kusoo booday, ninka goosha dhaliyo kusoo booday dac. Manchester ciyaartaa loo wareegtaba, weerar dhinac walba kaga yimaado, ugeeya xagga De Bruyne, xagga ugeeya Haaland, xagga ugeeya Doku, xagga ugeeya. Ugu dambeyn 90kii gantaal Saaruuq Rodri gantaal lagu waxaas gool ma ahayn, gantaalay ahayn. Njugo ninkii dhulku ahaa Berbaaleegina la qabsaday u baahay ninkan 2 maalmood oo orday. Dhulku waa fiican yahay, dhulku waa fiican yahay. 1-2 ma joogo dhulka. Dhulka fashil waaye in lagu laabto rabaa. Chelsea 1, Manchester City 1. Dhiga dhibaca Manchester City laba dhibcood. Arsenal iyo Liverpool, Arsenal iyo Liverpool caawa farxadooda weye. Jidka jardiinka lagu soo fadhiisanaa. Manchester City waa qaban muujeedi yaa Manchester City waa la qabtay yaa. Arsenal nimankii ahaa iyo Liverpool shaqay diyaar u yihiin seasonkan. Manchester City koobka afar koob u socda koraa. Manchester City waxa Premier League weyniyo sida isku dhaama, sida noo dhaama. Saddex baan igu qaadan, ninkii afraad ma yeelin ay leeyihiin Liverpool iyo Arsenal. Liverpool galabta waa is horeysay alasyadii hore Brentford sishinida nafay biyo naga cabaynaa layidhi, biyaa caadi ataan gurigooda inta loogu tagay 4-1 indhaha laga geliyay. Nunes muxuu cajiib yahay. Borteri waa soo orda, faqli laga dulqaada. Saalax ama Saalax gool iyo assist ayaa lagu soo laabtay, gool bash, assist bash. Liverpool waa u fadhidaa, laakiin intan ayaga ayaantan la haray. Diogo Jota ka dhaawacmay iyo cunugii Jones, laakiin waxaa uma dhutinayaan hore waa sii soconayaan Liverpool. Sanadkan safka ka go'an Klopp wuxuu rabaa inuu ku tago I'm out energy uu leeyahay. Waa sanadkii ugu dambeeyey koobka, waxaa rabaa buu inaan la seexdaniyo, iga daaya wareerka badan buu leeyahay. Marka dhanka kale Arsenal or Arsenal layskama celin karo. Arsenal gameka hore shanaa West Ham loo soo dhiibay, gamekana shan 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 waa maxay? 10 gool laba game saan layskama celin karo. Sidoo kale set piece dadka nafta looga jaro waa lasoo qaadayaa, dulub waa ku jirtaa. Ninkii Bukayo Saka ahaa laba gool ku cimaamatay, Odegaard gool. Kompany waxaa la yidhi Ilaaha ku aruuriyaa la yidhi, meel aan wax ka cuntid meeshaan ma aha la yiri. Marka barbaraha Chelsea iyo Manchester City laba kooxood bay guul u tahay. Arsenal iyo Liverpool oo kulankaas guuleystay. Chelsea ciyaar ay yeel dili kardho gacanta ku hayso. Pochettino waa baqa hore, waxaa loo yiri gacan gadaal ka baqaysa hore wax kama goyso. Qof horgeynka caawa ee Manchester City gadaal difaac shan difaac ah, maxaa shanta difaaca maxaa kuu keenay? Gool baa leedahay. Manchester City difaaceedu waa khalkhalsan yahay, 4-3 waa geen ka dhe. Maxay kugu taala Pochettino fiicanta, laakiin ma xumo, ma xumo ilaa hadda, ma xumid. Laba game, laba game Manchester City la ciyaaray, labadaba dib loo waxay 4-4, 1-1. U faraxsantaa, aad ba u faraxsanaa kulahaa. Manchester City haddaa wada hadal la galnay, Liverpool waa iska celin karnaa uu leeyahay Pochettino. Waa arkanaa koobka final bay wada joogaan, final Carabao Cup. Marka nimankii Liverpool ahaa ee Arsenal caawa waa guuleysteen, guul bay taagan yihiin. Dhanka kale Barcelona saan camal biyo caadi ay noqoteen, goola la hormareen, waa lasoo bareejiyay 90kii tuugitaan iyo waxaas ka bixi la'deen. Biyo caadi waayo horyaaladaas kale waa lagu kala tegay.